Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo taxanaheennii aynu kusoo qaadanaynay buugga The Promised Land ee uu qoray madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama. Waxaynu weli ku guda jirnaa qaybtii uu kaga warramayey dilkii Usama bin Laden iyo tafaasiisha qorshayaashii iyo howlihii ka horreeyey. Qaybtanna waxa uu bilaabay sidan. Maalintii labaad waxa aanu mar kale isugu nimi hoolka xaaladaha gaarka ah ee Aqalka Cad. Aniga iyo kooxdayduba waxa aanu soo samaynay dib u eegistii u dambeysay ee aanu ku qiimeynaynay aragtida howlgal aanu ku qaadno Abbottabad oo aanu rabnay inuu toddobaadkaas dabayaaqadiisa dhaco. Toddobaadka horraantiisii ayaan Mike Raven u ansixiyey inuu Afghanistan u diro hurin ka mid ah ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee SEAL iyo diyaarad kuwa qumaatiga u kaca ah oo ay u dhan yihiin ciidamadeeda howlgalladu. Markan aanu kulmayno, ciidamadaas oo hore loo diray waxa ay ku sugan yihiin magaalada Jalaalabad ee dalka Afghanistan, iyaga oo sugaya amaro dheeraad ah. Si aanu u hubinno in CIA du ay diyaargarowgii ku habboonaa shaqadan samaysay, ayaa Leon iyo Mike Morell waxay arrintaas ka waraysteen taliyaha CIA xarunteeda ka hortagga argagixisada, Mike Leiter, iyaga oo ka dalbanaya inay keenaan koox cusub oo falanqeeyayaal ah oo mar kale eega xogaha sirdoon ee laga hayo kaamboolka iyo dhismayaashiisa, si ay uga tala bixiyaan in natiijada baadhitaanka xarunta argagixisa la dagaalanku ay soo diyaarisay ay waafaqsan tahay kuwa CIA du hayso. Leiter waxa uu sheegay in kooxdiisu ay 40% ilaa 60 tahay qiyaastooda ah in qofka kaamboolka Abbottabad degan uu yahay Usama bin Laden, laakiin kooxda CIA ee iyaduna baadhista waday ay qiimeynteedu 60% ilaa 80 gaadhsiisan tahay. Waxaanu dood ka yeelanay waxaa keeni kara kala duwanaanshiyaha natiijada labadan xogood, laakiin daqiiqado yar markii ay doodu socotay ayaan anigu soo dhex galay.
Waa aan ogahay in aynu dadaalkeenna oo dhan isugu geynayno sidii aynu u ogaan lahayn sababaha kala duwanaanshahan, laakiin ugu dambaynta waxaynu qaadan karnaa inaynu isugu keenno meel dhexe oo ah in aynu ka soo qaadno in joogitaanka Usama ee dhismahani ay tahay 50%.
Mike Raven waxa uu nagu wargeliyey inuu diyaargarowgii weerarku uu dhammaystirmay, isagii raggiisuna ay diyaar u yihiin. Cartwright ayaa iyaduna sida oo kale noo xaqiijisay in la tijaabiyey qorshihii ahaa in diyaarad kuwa iswada ee daroonka loo yaqaano ahi ay gantaal ku gani karto kaamboolka, taasoo la dhaqangelin karo haddii loo baahdo. Si aan u kala doorano jidadka noo furan ee na hor yaalla, waxa aan xubnihii shirka fadhiyey oo dhan ku wareejiyey in mid kasta uu taladiisa ka dhiibto. Lipon, John Brennan iyo Mike Mullen waxa ay door bideen in aan weerar cirka ah oo diyaaradaha droniska aan adeegsanayno ku qaadno kaamboolka. Hillary Clinton iyaduna, inkastoo ay hoosta ka xariiqday in taxadar badan uu u baahan yahay khatarta ka iman karta in lagu howlgalo qorshe aanay rajadiisa guushu 49% ilaa 51 ka badnayn, gaar ahaana tilmaamtay khatarta ka iman karta ee ah inuu go'o xidhiirka aanu la leenahay Bakistan amba in ciidamadayada weerarka qaadaya ay isku dhacaan ciidamada militariga ee Bakistan, haddana si kastaba ha ahaatee waxa ay sheegtay inay tixgelinaysa in arrintan ay tahay fursaddii ugu wanaagsanayd ee aanu ku gaari karaynay Bin Laden oo aanu 10 sano raadinaynay. Waxaanay kusoo dhaadhacday go'aanka ahaa in ciidamadayada sida gaarka ah u tababaran aan u dirno Abbottabad. Wasiirka difaaca ee Bob Gates isagu waxa uu kasoo horjeeday in aanu weerar toos ah ku qaadno dhismaha Abbottabad, inkastoo aanu diidanayn in laga fikiri karo weerar cirka ah oo lagu qaado. Si uu diidmadiisa noogu qanciyo, waxa uu ka sheekeeyey dhacdooyinkii bishii Abriil sanadkii 1980-kii, markii la isku dayey in la badbaadiyo 53 lahaystayaal Maraykana ahaa oo Iiraan lagu afduubay. Howlgalkaas oo loo yaqaanay lamadegaanka koowaad waxa uu isu bedelay masiibo markii ay lamadegaanka ku burburtay diyaarad kuwa qumaatiga u kaca ah oo militariga Maraykanku lahaa, waxaana ku dhintay siddeed xubnood oo ka mid ahaa ciidamada Maraykanka. Waxa uu noo sheegay in dhacdadaasi ay xusuusin noo tahay, isaga oo sheegay in si kasta oo qorshuhu u yahay mid si xeel dheer looga baaraandegay, haddana howlgallada noocan oo kale ah in mar kasta ay suurtagal tahay in ay ka soo baxdo natiijo aad u foolxumi. Marka laga tago khatarta ay kooxda la diraa waajihi karto, waxaa dheeraa inuu ka warwarsanaa in howlgalka oo guuldarraystaa uu saameyn taban ku yeelan doono dagaalka Afghanistan. Goor hore oo isla maalintan aan kulmayno ah ayaan ku dhawaaqay qorshihii Bob Gates ee ahaa inuu howlgab galayo kadib 4 sano oo uu ahaa xogayaha difaaca. Waxaana shaaciyey qorshahayga ah in aan xilkaa u dhiibo Leon. Marka aan dhegaysanayay sida miyirka iyo rasiinka ah ee u warramayay Bob iyo qiimeyntiisa maangalka ah, waxa ay hor imanayay sida qiimaha badan ee uu ila shaqeeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Joe Biden ayaa qudhiisuna fikirkiisa ku xoojiyey dhinaca kasoo horjeeday in weerar toos ah lagu qaado gurigan, isagoo ku doodaya cawaaqib xumada weyn ee ka dhalan karta haddii weerarka guriga lagu qaadayo uu guuldarraysto. Waxa aanu soo jeeday inaan dib u dhigo go'aan kasta oo la xidhiidha arrintaas fulinteeda ilaa waaxda sirdoonku ay soo xaqiijinayso in Bin Laden uu ku jiro dhismahan. Sidii dhici jirtay mar kasta oo aan go'aan gaadhayo madaxweyne ahaan, waxa aan u bogay sida uu Joe Biden ugu diyaarka yahay inuu caadifadayda caabiyo ina weydiiyo su'aalo adag, inta badan isaga oo danaynaya fursadda aan u baahanahay inaan la qaato naftayda si aan arrintan uga soo showro. Waxaa kaloo aan ogaa in Joe Biden Uu sida Bob Gates oo kale Washington joogay markii uu dhacayay howlgalkii lamadegaanka koowaad ee Iiraan, taasoo ku abuuraysa warwarka uu muujiyey. Waxa aan sawirtay inuu aada u xasuusnaa dhacdadaas, qoysaskii geeriyeysnaa ee xilligaas murugada abuuray, sharaf dhacii ku yimi karaamada Maraykanka, is-eedayntii ka dhalatay falkaas, iyo sidii madaxweynihii xilligaas ee Jimmy Carter ay uga bixisay sawir ah inuu yahay shakhsi qariska xoor ah, garaadkiisuna aada u liitay markii uu howlgalka noocaas ah ogolaanayey. Soo jeedinta aanu Joe Biden afka ka odhan laakiin hadalkiisa laga fahmayey waxay ahayd in aanan aniguna sidaas oo kale noqon. Waxaan kooxdii shirka aanu lahayn u sheegay in anigana go'aankayga kama dambaysta ah ay ogaan doonaan berri subaxnimada haddii uu go'aankaas yahay inaanu weerar ku soconno. Waxaase aan u xaqiijiyey in haddii uu go'aankaasi noqdo in aanu weerarka ku soconno, ay ku kalsoonaadaan in Mike Rivin uu faham weyn ka haysto xilliga ugu habboon ee howlgalkaas la fulinayo. Tom Donilon ayaa markii shirku dhammaaday iisoo raacay xafiiskayga, isagoo sidii caadada u ahayd xidhmooyinkii wargeysyada iyo buugaagta xusuus qorka ahaa kusoo duubtay kalinkilada hoosteeda. Waxaanu dhaqsay isula eegnay liiska howlaha ii yaallay fasaxa toddobaadka ee fooda nagu soo haya. Isaga iyo Brennan ayaa sida muuqata soo diyaariyey wax kasta oo si aan ku talagal ahayn ama kadis ah u iman karayey. Waxaase aan warwarka ay qabaan ka akhrisanayay wejigooda. 7 bilood oo uu Tom ahaa la taliyahayga amniga qaranka, waxa uu xoogga saaray inuu jimicsi badan sameeyo, bunkana iska yareeyo, laakiin sida muuqata waa uu ku guuldaraystay dagaalkaas. Waxaan aada uga heli jiray kartida Tom iyo shaqo badnaantiisa, iyo sida tafaasiisha aan tirada lagu soo koobi karin uu usii dabageli jiray, iyo xaddiga xusuus qorrada, dhambaalada xidhiidhada diblomaasiyiinta iyo warmurtiyeedyada ay shaqadiisu ahayd inuu la socdo, tirada gafafka yaryar ee uu maalin kasta saxo, iyo khilaafaadka wakaaladaha soo dhex gala ee uu isagu xalliyo. Waxaasoo dhan waxa uu sameynayna ay tahay inaan helo dhammaan xogaha iyo inuu maskaxdayda u sameeyo fursad ay shaqadeeda ku qabsan karto. Mar baan Tom weydiiyey halka uu ka wato dadaalka iyo xiisaha shaqada. Waxa aanu la xidhiiriyey barbaarintiisii hore. Waxa uu ka dhashay qoys Irish ah oo dabaqada muruqmaalka ahaa. Waxbarashadiisa jaamacadeed ee sharciga ah iyo isaga oo ka shaqeeyay ololayaal kala duwan oo siyaasadeed ayaa ka dhigay khabiir siyaasadda arrimaha dibadda ku xeel dheer. Laakiin inkastoo uu guulo badan gaadhay, haddana waxa uu ku jiray dadaal uu naftiisa ku muujinayo iyo cabsi badan oo ka haystay inuu guul daraysto. Inta aan qoslay ayaan ku idhi, "Waan fahmi karaa." Marjaan Tube.